Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee siyaasadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq militari oo ka dhana Axmed Madoobe, kadib markii magaalo ka tirsan magaalooyinka gacanta uu ku hayay Axmed Madoobe ee gobolka Gedo ay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ku daadguraynayso dowladda Soomaaliya. Shaki xoogan ayaa jira iyo damac halkaasi ka socda. Ciidankaasi maxay yihiin? Maxaa xog ah oo laga hayaa tegistooda Ceelwaaq? Maxaa keenay ciidankaasi in xilligan Ceelwaaq la geeyo? Iyo Axmed Madoobe oo tuhun weyn qaba, islamarkaana diyaargarow dagaal isaguna ku jira ayaan eegaynaa. Magaalada Kismaayo sidoo kale waxaa la warinayaa, daawadayaal, in ay kulamo xasaasi ah ka dhaceen tan iyo xalay. Odayaal dhaqan ayuu la fadhiistay Madaxweyne Axmed Madoobe. Muxuu kala hadlay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, iyo guud ahaanba amniga magaalada Kismaayo oo mar kale si weyn loo adkeeyey, xilli Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo in doorasho dadban uu qabsanayo, dowladda Soomaaliya raalli ha ka noqoto ama raalli yaysan ka noqonin. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Novembar 2024-ka. Waxaan ku leeyahay aan wada badino dhammaanteenba saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale masaajidada aan camirno, dalkaan u duceyno, waalidkana inta nool iyo inta dhimatayba aan u duceyno. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamo aada u tiro badan oo militariga Soomaaliya ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay geysay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidankan shaki badan ayaa ka yimid geyntooda la geeyey Ceelwaaq. Maxay dowladda xilligan ku dooratay in ciidankan militariga ay geyso Ceelwaaq? Baahida loo qabo in degmadan ciidamo dheeraada la geeyo maxay tahay? Ciidamadan waxa ay yihiin military, intooda badanna dowladda Soomaaliya ayay ka amar qaataan. Waxaana la sheegayaa in saraakiisha ciidankan hogaaminaysa dabcan qorshihii halkaasi ay u tageen iyagu ay ka warqabaan, laakiin qaar ka mid ah saraakiishan warbaahinta ayay u sheegeen in arrimo siyaasadeed aysan shaqo ku lahayn oo dagaal ka dhana Al-Shabaab ay halkan u tageen inay bilaabaan. Koonfurta iyo waqooyiga magaalada Ceelwaaq ayay degeen ciidankan. Magaaladan, daawadayaal, haddii aan si kale u fasirno, waxaa la dhihi karaa halka magaalo ee Axmed Madoobe uu ka xukmo gobolka Gedo ee ciidankiisa sida buuxo ay u joogaan, Jubbalandna ay ka shaqayso. Gobolka Gedo waan ognahay Axmed Madoobe culayska ka haysta. Meelo badan oo ka mid ah ciidanka Jubbaland in lagu arko waa macquul, laakiin Ceelwaaq waxay ahayd magaalo si toosa Jubbaland ay u maamusho. Halkan waxaa joogay ciidamo Jubbaland ah, kuwa xoogga dalka iyo kuwa Kenyaan ah. Hadda kuwii xoogga dalka ayaa aad tiradooda loo xoojiyey, lamana yaqaano sababta xilligan ka dambeysa. Laakiin dadka reer Gedo waxay leeyihiin waxaan ka cabsi qabnaa in fariisin ay u noqdaan ciidamadan Ceelwaaq, iyaga oo qorsheynaya in ay qaadaan dagaal ka dhana Jubbaland. Lama yaqaano inay Kismaayo aadi doonaan, lama yaqaano in tallaabooyin kale ay qaadi doonaan, lama yaqaano in doorasho lagu qaban doono Ceelwaaq iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale oo ka dhana Jubbaland oo halkaasi ka bilaaban doona. Laakiin ciidankan ayaa weli lagu daadguraynayaa gobolka Gedo, Ceelwaaq, iyadoo halkaasi wax faahfaahin oo dheeraada aan laga helin, laakiin shaki badan uu taagan yahay. Axmed Madoobe oo arrintan dabcan aada uga warqaba wuxuu u sheegay dad badan in tani ay tahay faragelin toosa oo dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulka Jubbaland oo aan la aqbali karin, isaga oo sheegay in tallaabo military haddii ay timaado, tallaabo military isaguna uu ku jawaabi doono. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goor sii horreysay sheegay haddii tallaabo military ay xaaladda isku bedeshana in magaalada Kismaayo isaga uu haysto, haddii arrinta ay sii cakirnaatana waddadii uu uga bixi lahaa uu yaqaano, wadahadal haddii ay noqotona uu diyaar u yahay. Laakiin Jubbaland ay xuquuq dastuuriya leedahay, xuquuqdaasna ay tusayso in ay qabsan karto doorasho dadban oo cidna aysan u daba fariisaneen. Doorashada ay sanad dib usoo dhacday, hadda wixii ka dambeeyana aan dib loo dhigi karin. Ergadii ka socotay dowladda Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, ay isxigaan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay ku baaqeen wax kasta oo tallaabo militari horseedi kara, in Kismaayo dad Soomaaliyeed ay ku dhintaan horseedi kara, in ciidan dowladeed ay islaayaan horseedi kara, in laga fogaado. Laakiin tallaabada ay qaaday villada ayaa shaki badan xilligan laga muujinaya.
Sida xogaha qaar ee aan helayno ay sheegayaan, Madaxweyne Axmed Madoobe arrintan il gaara ayuu ku hayaa, wuxuuna sheeda kala socdaa sida dowladda Soomaaliya ay wax u wado iyo waxaa halkaasi kasoo naasacadaan kara. Dhinaca kale, Axmed Madoobe xalay waxa uu magaalada Kismaayo ku qabtay shirar xasaasi ah oo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland uu la fariistay, islamarkaana uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Axmed Madoobe cadaadis gudaha iyo kan dibaddaba labaduba way haystaan, laakiin caadiyan Axmed Madoobe oo doorasho u diyaargaroobay oo laga baajiyey iyadoo dagaal lagu soo qaadayo ama la cambaaraynayo ama cadaadisyo kale la saarayo horey uma dhicin. Haddiise hadda ay noqoto, markii ugu horreysay ayay noqonaysaa. Madaxweyne Axmed Madoobe odayaasha dhaqanka ee uu la fariistay qodobada uu kala hadlay si rasmi ah ilaa hadda looma oga, laakiin waxay ku saabsan yihiin oo keliya arrimaha siyaasadda iyo doorashada uu u diyaargaroobayo, xilliga doorashada uu qabanayo iyo doorka laga rabo odayaasha dhaqanka inay ka qaataan arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Jubbaland doorasho inay u diyaargarowday ayaa muuqata. Guddigii doorasho ee uu magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la tashiyay ku jiraan, jadwal doorasho oo laysku raacsan yahay inay soo saaraan ayay doonayaan. Mucaarad ayaa magaalada jooga, shan musharax madaxweyne ayaa jooga oo Axmed Madoobe qaraabo dhow ay yihiin. Kuwaasna iyaguna waxay leeyihiin, haddii Axmed Madoobe tallaabo uu qaado oo doorashada la xiriirto annagoon ku qanacsanayn, uusan nala tashan, annaguna tallaabo taa lamida ayaan qaadaynaa. Kismaayona madaxweyne kale ayaan ku dooranaynaa, guddi doorashaan samaysanaynaa, xildhibaanana waan samaysanaynaa haddii xaaladda ay sidan sii ahaato. Magaalada Kismaayo marka xaalad doorasho ayay ku jirtaa, shirar ayaa socda. Dadka qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Axmed Madoobe weli kamuusan rajo dhigin in doorashada uu qabsado. Wararka qaar waxay leeyihiin Axmed Madoobe doorashada waa laga joojiyey oo dowladda Kenya ayaa faragelin toosa ku samaysay oo ka joojisay, laakiin akhbaartaasi inay sax tahay in kale madaxtooyada Jubbaland wax war ah oo kasoo baxay ma jiro. Wararka qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Axmed Madoobe ciidamadii uu geeyey airboorka waa uu kasoo saaray kadib markii ergadii u tagtay ay ka codsadeen, laakiin waxaa sharuud uu ka dhigay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uusan tegi karin magaalada Kismaayo oo ra-iisul wasaaraha iyo isaga aysan ishaynin, laakiin isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan. Wararka kale ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan isagu ku qanacsanayn in Axmed Madoobe doorasho uu aado, uu rabo Axmed Madoobe muddo kororsi inuu qaato, islamarkaana dhammaadka 2025-ka loo gudagalo doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka magaalo kasta ka bilaabanaysa, kadibna ilaa heer madaxweyne doorasho qof iyo cod ah in lagu doorto. Marka xaaladda siyaasadeed ee dalka weli way cakiran tahay. Tanaasul kama muuqdo dhinaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhinaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana tanaasul kama muuqdo, oo wararka qaar weli waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha wuxuu ku adkaysanayaa in Kismaayo uu tegi doono, Kismaayo magaaladiisa ay tahay, magaalo waqti badan uu kusoo qaatay ay tahay, dadkiisa ay degan yihiin, Madaxweyne Axmed Madoobena uusan awood u lahayn in magaalada Kismaayo uu ka celiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrimaha cajiibka ah ee markii ugu horreysay la arka waxaa ka mid ah, daawadayaal, beesha caalamka wax go-aan ah oo khilaafkan ay kasoo saareen ma jiro, kadib markii Axmed Madoobe horeyba beesha caalamka uu ugu sheegay inuusan garanayn wax la yidhaahdo beesha caalamka, dastuurka Jubbaland uu garanayo, kadib markii James Swan uu ugu tegay toddobaadyo ka hor magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe uu ka dalbaday in shirka uu kusoo laabto, dowladda Soomaaliyana uu ku dabafaylo oo wixii wada shaqayna laga wada hadlo, doorashadana wadan ogol iyadoo la yahay la galo. Laakiin Madaxweyne Axmed Madoobe arrintaasi horay ayuu u diiday. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo tan dowladda Soomaaliya qaabka ay hadda wax ku socdaan, cabsida ugu weyn ee jirta waxay tahay in arrinta ay isku bedesho mid military. Horey waxaa u jiray warar sheegayay, Jubbalandna ay qirtay, in ciidanka xoogga dalka ee furumaha dagaalka ku jira ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ay go'aansadeen in laga soo saaro oo magaalada Kismaayo laisugu geeyo, laakiin weli ciidankaasi magaalada Kismaayo ma soo gelin, iyadoo hadda ciidankan la geeyey Ceelwaaqna shaki badan uu muujinayo, laakiin lama yaqaano dhabaha ay doonayaan inay u qaadaan arrinta Jubbaland. Iyo xilligan waxaa keenay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab la yidhaahdo Ceelwaaq ayaa laga bilaabaya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.